Leenahay bulshaweynta reer Maakhir, maamulka SSC estaas Sanaag laba ahi ma jirto. Estaa dhexe waa Sanaag oo Sanaagna laba maaha. Maamulkaa la ixtiraafay bay Sanaag ka mid tahay. Waxaanu leenahay cid kasta oo reer Sanaag ah, tareenkaasi wuu u dhaqaaqay. 20-ka casho ee foodda ina ku soo haya baa waxaa dhici doona shirweynihii maamulka lagu qaybsan lahaa, arrinkaa lagu kaamil yeeli lahaa maamulka SSC dowlad goboleedka. Sidaa laajigeedu waxaanu leenahay ha laga faa'iidaysto oo ha la yimaado oo qof waliba mas-uuliyaddiisa ha ku yimaado. Shakhsiyaadana leh yaan loo xiraan, shakhsiyaadana leh looma xiraan karo. Dadka mustaqbalkiisa looma xiri karo shakhsiyaadana leh.
Waa habeennimo Jimca sii baxaysa, 27-ka Juun 2025. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Beelaha Warsangeli iyo bulshaweynta reer Maaqir iyo SSC Khaatumo, halkee ayuu marayaa markaasi dhaqdhaqaaqoodii xoogganaa ee ay ku dhisan lahaayeen maamulka dhammaystiran? Su-aalo fara badan ayaad isweydiinaysaan. Maxaa keenay in xilligan bulshada reer Maaqir ay ku biiraan SSC Khaatumo iyo Somaliland oo si rasmi ah iyadoo aan dhiig ku daadan kula wareegtay gobolka Sanaag? War saxaafadeedkan iyo mataqaanaa muuqaalkanna ka iibinaysa maantay beeshii caalamka oo leh Puntland waan heshiinay, gobolka Sanaagna Somaliland weeye, iyagoo soo qaatay muuqaalka imtixaankii maamulkaasi Somaliland ee magaalooyinka Baran iyo Dhahar ku soo gabagabowday. Codka ay adeegsanayeenna waa haweeneyda mataqaanaa guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, walaashiis Fowsiyo Yuusuf Jibriil muuqaalkeeda.
Bishu tahay 26-kii bishii lixaad, waxaa noo soo gabagaboobay qeybtii labaad ee imtixaanka shahaadiga ah, fasalka afraad. Wuxuu noogu soo dhammaaday runtii si guul iyo farxada ayuu noogu soo dhammaaday, oo iyada oo ay macnaha ka wada qeyb qaateen dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha sida maayarada, taliyaha ciidanka. Wuxuu noogu soo dhammaaday, maasha Allah, si qurux badan.
Waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii dee form fourada ugu dambeeyo maanta soo xirmay, kuna way ka horreeyeen. Marka sidaas baa uu sanad dugsiyeedka imtixaankiisii noogu soo gabagaboobay. Wuxuu noogu dhammaaday si guul ah. Runtii aada iyo aad dhallinyaradii ama ardaydii dhiganaysay iyo qaybgalayaashii, macallimiintii, wixiiba si amni ah, nabadgelyo ah. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka, taliyaha oo amnigiisa sugayey, runtii aad iyo aadna xil isaga saaray, iyo guddoomisada waxbarashada iyo guddoomiyaha ama maamulaha waxbarashada isna dhinaciga fadhiya, oo runtii dee hawshaas iyagu gacanta ku hayay, howlwadana ka ahaa gobolka oo dhan. Runtiina gobolka oo dhan buu ka soo xirmay.
Ka waran dadkii reer Sanaag ee cadowgaas loo loogay, oo weliba Siciid Deni isagu uu markhaati ka ahaa oo uu lahaa Somaliland cadow ma naqaan, weliba wasiiradiisu ay lahaayeen, maantayna deegaankoodii la haysta haddii la leeyahay ma tashan kartaan, waxba ma dhisan kartaan, Puntland baa tihiin, mataqaanaaye Dhulbahante iyo SSC Khaatumaba waxba mataqaanaaye lama wadaagi kartaan. Sidoo kale waxaan rabaa si guud inaan idinkula wadaago oo waxaan intee kasii digaynay natiijadii dib aan idinkugu celiyo. Goorma aniga ayaan bilaabay inaan toosh weyn aan soo qaato si aan ugu ifiyo qaladaadka iyo jariimooyinka maamulka Puntland ee Siciid Deni hogaaminayo dadka Harti uu ka gelayo? Goorma ayaan bilaabay? Ma haddaan bilaabay markii imtixaanka Somaliland uu bilowday, mise goormaan kasii digaynay? Xataa Buur Madow lama keenin Garowe markaan kasii digaynay. Dhammaana natiijooyinka hadda socda waa heshiiskii Siciid Deni iyo Ciro dhex maray. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Arar baan rabaa inaan ka hormarsado. Runtii maantay meel wanaagsan bay wax marayaan. Wixii aan shar u qabnay baa Ilaahay khayr nooga dhigay. Siciid Deni maalintii uu lahaa Somaliland waa walaalaheen oo qadiyadii maamulka Puntland loo dhisay uu ka leexday.
Axdi qarameedkii 98 bulshadii Harti iyo Daarood ee maamulkaas samaysatay uu ka leexday, dad badan baa niyad jabay. Laakiinse anigu maalintaas waxaan go-aan ku gaaray in aan Dani kabaha la gashado ilaa iyo maalinta uu inta qabanno aan caddayno inuu fashil yahay, ummadana laga hor wareejiyo. Ilaahay wixii uu ka shaqaynayey iyo jariimadii uu ka shaqaynayey iyo dembiyadii uu dadkan ka galay, Ilaahay waa qarxiyey. Ilaahay baa dadkan mataqaanaaye adeer u sacbatumaya. Wuxuu yidhi diinkii meelishii shimbiruhu iigu heshiiyeen soo Ilaahay ma joogin. Wuxuuba Ilaahay sahlayba Daniyo aan madaxweynena Soomaaliya ka noqon, Gorowana jooga, wasiiradiisiina ay ku hayaan Somaliland waa walaalaheen, inay nimankii Isaaq SNM aad baan halkan oga salaamayaan ay sanduuqyadoodii dhigtaan magaalada Badhan iyo Dhahar oo ay imtixaankii inta ka qaataan beeshii caalamka u gudbiyaan. Puntland heshiiskaasaan la galnay, waa kaasa. Ha dhulka marka ma dhexdaa lagu xiranaya SNM? Dhulka dee Sanaag inta qaadataan dhexda ku xirta. Ha haddii dhulka dhexda lagu xiran kara aanu aragno. Ha Dani warqad waa idiin qoray, heshiis waa idinla galay, laakiinse dhulka dhexda ma ku xiranaysaa? Soo Laascaanoodba miinaan joogin? Xagee ku dambaysa? Tukaraq soo miinaan taagnayn? Gorowa duleedkeeda soo Kaarabiin miina haysa? Halkee ku dambaysa? Tanna waa saas. Laakiinse waxaa Ilaahay xamdigiisa in dhagartii ay ka shaqeeyeen Ilaahay u qarxiyey. Ma haysaan maanta wax wasiiro Puntland oo u jawaabaya Somaliland? Ma haysaan? War ma haysaan? Ma jirto, ma jirto. Waa la aamusay. Waa gashaanti. Ma gashaanti ba hadli karta? Ma gashaantida waxay ku dhacday inay Somaliland mataqaana iyadoo odaygii weynaa uu wax la saxiixday ay ka hadlaan? Bal shalay Firdhiya hadal yiri, wixii xanaaqi kacay waa la ogaa. Wasiiradii Puntland maya Khaatumo, haa maya walaalow, walaalow Sanaag waa loo diidan yahay Khaatumo, Galmudugna waa loo ogol yahay gobolka Mudug, Khaatumona Sanaag waa loo diidan yahay, Somalilandna waa loo ogol yahay. War caqliyadda noocaas anugu ma ilmaada riyaalo ma ku shaqayn karaa? War caqliyadda noocaas ma ku hadda Galmudug waa gobol iyo bar. Firi, Mudug bay sheeganaysaa. Hobiya Careere degan nimanka Habargidir uma diidani, waa dad Soomaaliyeed, waxba nagama dhexeeyaan, laakiinse sheegashadooda waa loo ogol yahay oo Mudug inay sheegtaan waa loo ogol yahay. Nimanka Hartigaayo SSC Khaatumo oo Sanaag degan ilaa iyo mataqaanaa Jiidali iyo Fiqifuliye iyo Ceerigaabana waa loo diidan yahay. Oo wasiiradii Puntland oo Dani ka dhex hadlaya, weliba wasiirkii la maxkamadeeyey wuxuu leeyahay Dhulbahanta ma degana Sanaag buu leeyahay. Somalilandna imtixaankeedii waxay keensanaysaa Sanaag lama arkayo, looma jeedo, lama jawaabayo. Ilma adeerayaalow, dulmigaas ma taageeri karaa? Marka dulmigaas ma ka aamusi karaa? Bal idinkaan idin hor dhigaye, ilma adeerayaalow, dulmigaas cad ma ka aamusi karaa mise waa inaan xaqa ku addimo? Walaalkaa haddii uu qaldan yahayna dadka ka qabo, haddii uu laga qaldan yahayna dadka ka qabo. Labada jeerba mataqaanaaye dulmi ha u ogolaan. In Puntland la dulmiyo ma ogoli, inay wax dulmiyaan nidaamka Siciidanina ma ogolaanayo. Weliba dadka ay dulminayaan dadka tolkayaga inay nagu diran ma ogolaanayo. Taas halkaa idhig. Halkee marayaan dhaqdhaqaaqyadii Maakhir State? Dooduhu way iska socdaan, waa la lafagurayaa. Bal waxaa ila dhegaysataan gabar reer Maakhir ah oo arrimaha Puntland ku kalifay in bulshada maanta reer Maakhir ay tashadaan oo ay go-aan gaaraan mataqaana ay noo sharaxaysa. Ila arkay.
Meel walbo adduunka ah waa inaa SSC la samaysataa siyaasad, waa inaa Galmudug siyaasad la samaysataa, dowladda Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheikh waa inaa siyaasad la samaysataa. Ma aha keliya inaa halkaa roodhi qalana iskala taagnaatido aad telefoon ka soo dhacaya maxaa ku garow aad sugto. Ma aha seekadu saas ma aha. Kow qodobkaa isagana halkaas aqbalay. Qodobka kale oo isagana meesha yaal waxa weeye Muqdisho dowladda Soomaaliya waxay u ogolaatay in 2000 oo ciidana loo tababaro Maakhir. 2000 oo Maakhira waxa waaye waxaa la yidhi waa inaad ciidan qortaan, xuduudaha Maakhirna waa inaad soo xirtaan intaa xuduud leedihiin. Warqadaha African Unionka, Qaramada Midoobay, waxyaalahaasay u baahan yihiin. Waxay rabaan wax sugan oo ay aqoonsi kugu siiyaan. Cidda aad wax ku darsanayso adiga iyo ninka iyo SSC Maakhir anigu ma ogi. Macni haddan waxaa laleeyahay, fiiri, annaga waxaa haddan na leeyahay haa Dhulbahanta waxa waaye lama shiri kartaan, uma tegi kartaan, haa waxa waaye waa cadowgiina. Cadowgayga waa ogaadin, cadowgayga garow wuu fadhiyaa. Annaga lacagtay cashuurta ee haddar Hadaaftimo laga qaado iyo Baran beeraha waxa lagaga sameeyaa magaalada Qardho, beer baa lagu falaa, beer weyn buu ka samaystay. Dahabka iyaga waxaa lagu miisaamaa magaalada Dhomilxo. 70% bay dowladda Puntland qaadataa, 70% bay dowladda Puntland qaadataa. Halkaasaa lagu miisaamaa, shirkad baa u joogta. Annaga horta cashuurta ayaa nagu filan. Magaaladii Laasqoray ciid baa ku rogan.
Magaaladii Ceelaayo dhagaxii baa ku dumay. Maxaa marka waxaan 28 sano baa dhistay, 28 sano baa Puntland dabada ka waday ya, maxay marka kugu taallaa? Dadkaygii markuu soo qaxay ee maxaan ku dhahday, maxaan ku dhahday, nimankaan ay soo qaxinayeen, nimankaan SLM ay soo qaxinayeen, wuxuu samaynayey ya, wuxuu samaynayay Deni ciidankaygii intuu qaaday buu Calmadow geliyey. Waxaa loo baxshay Maxamuud Dhiirane, Maxamuud Dhiirane baa loo bixinaya maalmahay dagaalka gelayeen. Maxamuud Dhiirane, ha, waxa waaye waa nimanka cadcad oo halkaa gelaya oo maxaan ku rahday, ha, waxa waaye nimankaasu waxa waaye goob ay kaga haraan nimanka Maxamuud Harti ma leh. Maxamuud Dhiirane ula baxay goobtii dagaalkii xoogaa naaqusay oo raggii intii caaqibada lahayd ay dhimatay, qaybina dhaawacatay. Maxaa la yidhi? $70 baad ku dhimateen baa la yidhi. Waraa social media waa duuban tahay, waryaa, waa duuban tahay. Aflagaadadooda iyo daradooda hadday naga daysan lahaayeen, maxay nooga dhibi lahayd? Waxba nagama dhinteen hadday aflagaadadooda keliya afkooda hadday naga xiran lahaayeen. Awalna waxaanu ahayn Maxamuud Dhiirane 28 sano Puntland aamusnaan sharaf, waa dad garaada ah. Haddaba wixii ma jiraan maanta. Political walls baa maanta la galay. Waa inaad dadkiina difaacdaan, waa inaad dantiina eegataan. Waad aragteen nimankii, maxaan ku rahday, nimankii Garowe joogay. Beer idinka laydinma beero, dahab baa laydinka soo qaataa. Idinka milxood dahab baa laga soo gurtaa oo laga miisaamaa. Beerahana Qardho iyo Garow waa beer lagu beeraya. Beer 20 20 baa la beeraya hadda oo dhir lagu beeraya. Dadkiinina qaxooti weeye oo saasoo bannaan u fadhiya. Dadkiini labada xaggana SLM baa ka jirta, xaggana waxa weeye SSDF baa ka jirta. Haddaba cadowga waad ina u midowdaan. Annaga iyo marka SSC Khaatumo maxaa naga dhex yaalla? Waa qodobkaan rabaa inaan taabto. Laba hal cadow baan leenahay horta, waa SLM. Halka cadow aan leenahay, qofka waxa weeye la badbaadin maayo, kan Maxamuud Harti, ka Siciid Hartina la sii dayn maayo. Maxay marka tahay cadowgaagii? Haddana waxaa la bahoobay ninkii kula sheeganaya Hartiga iyo Daaroodka iyo kaarka ka xoqin jiray baa wuxuu haddana cadowgii la midoobay. Maxaa samaynaysaa marka adigu? Ma meeshanaa iska taagnaanaysa oo calan ruxaysaa? Maya, meeshaa ma taagnaanaysid. Waa inaad siyaasadda SSC dhex gasha adiguna, waayo calaf iyo ciidanba waxa weeye degaan baa idinka iyo SSC idinka dhexeeya iyo difaac baa idinka dhexeeya. Haddeer waxaa la leeyahay, haa, Dhulbahante waxa waaye waa dhib badan yahay, waxba lama yeelataan. Dadkayga waxaasa laga dhaarsiiyey reer Maaka. Haddaa maana asxaan ii fara madaxtooyada waxa weeye Garowe baa dhakishe, waxa weeye joog haddaan idhaahdaba dhashiikaa dabada ii qabanaysaa. Dhashiikaa dabada u saaran waxa waaye qof kasta oo baarlamaanka jooga dhashiikaa dabada loo qabanaya hadduu go'aan ka duwan keeno. Marka nimayo, waxaan idin leeyahay hawlaha noocaasaa jira. Waxa weeye dhashiikahaas Garowe ya, waxa weeye haddaad danta ka hadashid Maakhir, dhashiika dabada lagu qabanaya. Ha, marka nima yahow, hawlahaasaa jira. Hawlaha marka waa inaad ka hadashaan. SLM iyo SSD ba waxay u bahoobeen dhiigga bay banaysteen. Dhiigga dadka Sanaag degan iyo Maakhir bay banaysteen dhiiggana. Marka sida loo banaystay waa inaad siyaasad yeelataan oo siyaasadiina meesha dantiina ka aragtaanba aad aadaan.
Anigu aragtidayda waa caddahay. Anigu ra'yi baan leeyahay, waana caddaynaya caawe. Ugu dambayn, maxaan ka aaminsanahay reer Maaqir iyo reer Khaatumo inay maamul samaystaan? Waan caddaynaya, weli waa sababaynaya. Ideolojiyadaan leeyahay, aragti baan leeyahay, aragtidaydana waan caddaynaya, weli waan sababaynaya. Waa marka hore intaan aragtidayda u gudbin, horta taladu Warsangeli bay ka go'daa dadka deegaanka leh. Sida SSC Khaatumo ay 14-ka garaadii nimankii mataqaanaa Fiqishini uga go'day oo ay maamulka u samaysteen, horta iyagay ka go'da. Hadday Maakhir samaysanayaan oo iyagu maamul gaara noqonayaan, iyo hadday Puntlandan hagardaameynayso Siciid Danigan Somaliland u niikinaya ay kusii jiri lahaayeen, iyo hadday maamulka walaalahooda SSC Khaatumo ay ku biiri lahaayeenba, horta taladu Warsangeli bay u taallaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Maxaan marka aniga aragtidaydu tahay? Waxaan taageerayaa in bulshada reer Maaqir iyo SSC Khaatumo ay isku biiraan sababahan soo socda awgood. Waa marka koowaad, labada beelood waa beelaha Harti, beelaha ugu muhiimsan wey. Maamulka Puntland bay wax ka dhisteen. Puntland nidaamkiisu wuu ku fashilmay inuu difaaco deegaanadaas. Waa first. Shalay wuxuu ku fashilmay 17 sano gobolka Sool inuu ka difaaco gooni goosadka SNM, heer la soo gaaray Tukaraq oo doorabiin lagu soo fiiriyay magaalada Garowe. Waa marka labaade, SSC Khaatumo oo maamul noqotay ayuu hagardaameynayaa maamulka Puntland ee Siciiday. Waxaad markhaati ka tihiin inaan maalina laga maqlin Sool dastuurkay ku jirtaa intay SNM haysatay, laakiinse maalintii SSC Khaatumo maamulka noqotay dabadaa la haystaa, xurguguguf dastuurkeena ku jirta, hogayo baayay waa waray la leeyahay. Reer Sanaag waddadii Sool ay martay baa la mariyey. Haddii Dhulbahanta lalahaa waa horgallo iyagaa keensaday SNM, balilaa baa idinku dhaarshay. Haddana Dhulbahanto walaalihiis Harti kaashanaya iska saaray SNM, maa la daayo? Ilaa shalayba eedii qabiilka dhakada laga saaray oo wacli iyagaa keensaday. Okay, qabiilkii shalay keensaday bal sidoodaanu u dhiganay, maa la daayo? Maxaa loo daba haystaa? Kama jawaabi karaan. Isla tii baa lagu hayaa Warsangeli. Markii fashilkii waxa macnaha waxaa la marin habaabinaya fashilka maamulka inuu qaato ma rabo, inuu qiirto jabkiisa siyaasadeed ma rabo. Somaliland way kaga adkaatay goboladan Puntland, waa xaqiiqada weeye. Nimanka Isaaq way kaga adkaadeen Puntland, laakiinse ma rabo inay qirtaan jabkii. Maxaa la isku qaadaya? Qabiil baa dusha laga saaraya. Bal noo sheega dastuur iyo axdi qarameed baa Puntland lagu dhistaye qodobka dhigaya qabiiladu waa inay goboladooda difaacdaan, noo sheega. Mas-uuliyadda dowladda leh, dowladdii baa mas-uuliyaddeeda inta ka carartay qabiilkii dusha ka saaraysa. Sanaagna sidii baa lagu wadaa. Warsangeli maxaa arkayseen markii imtixaankii Somaliland la keenay? Baa nin xildhibaano Warsangeliya daraad buu xildhibaan Faad Abshir adeer buu wuxuu yidhi: "Warniyow, gobolkii Sanaag imtixaankii Somaliland baa ka socday, ka waran?" Suu yidhi: "Idinkaa keensaday," buu yidhi, "dad deegaanka waa la shaqaynay," yidhi Somaliland. Maamulka Puntland waa maamul eedayn ku dhisanba, fashilkana ma rabaan inay qaataan, dadkana inay sheegtaan bay rabaan. Wadadii Sool ku tagtay baa Sanaag la mariyey. Waxaad markhaati ka tahay in kastamkii 100 kilomitir inta la soo qaaday la keenay Boosaaso afkeeda, xuduudaha gobolka Sanaag iyo Bari iska galaan, iyadoo la muujinayo in Somaliland looga soo baxay si dadban. Waxaa markhaati ka tihiin imtixaanaadkii Somaliland la keenay oo maalintii mataqaanaa ee Laascaanood la qabsanaya SNM maxay keentay? Mar ay sanduuqyo ku daydo, mar ay boorash keento, sidii bay ku qabsatay. Waa wadadii Sool. Sanaagna waxaa la mariyay wadadii Sool. Qodobka halkaa ii dhig. Waa qodobka labaad aan ku taageersanahay inay isku biiraan oo iskaashadaan oo walaalo wada jira noqdaan. Labadaba waxaa sheeganaya maamulka gooniyo goosadka ah SNM. Maadaama Puntland saas ugu fashilantay, iyagiina eedii dhalada ka saarayso, haddaan nahay Hartiga iyo Daaroodka Soomaaliya degan iyo Puntlandba, waxaan taageersannahay oo soo dhaweynana oo aanu aragnaa inay labadoodu iskaashadaan. Waxaan aaminsannahay labadoodaas inay midoobaan, maadaama maamulka SNM uu sheeganayo, maamulka SNM maadaama uu sheeganayo labaduba isku duruuf yihiin, inay duruufahaas iska kaashadaan oo ay wax iska dhacshaan. Waa midda saddexaad. Meeshan Harti laba maamul buu yeelan karaa, Puntland iyo Khaatumo, Puntland iyo Khaatumo. Dadka Harti laba maamul unbay yeelan karaa, ama Daarood ee Puntland degan iyo Soomaalidaba. Labadaas maamul meesha waxaa ka soo bixi kara ama goboladaas ka soo bixi kara laba maamul oo awood ciidan leh oo dhaqaale leh oo dekada leh. Marka intii saddex maamul iyo qooba aynu geli lahayd oo mataqaanaa sheekadu naga xumaan lahayd, in ama Warsangeli uu Puntlandtiisa ku jiro, Puntland ma difaacaysa haddee, ama Khaatumo uu ku biiro bay noqonaysaa. Sidaas darteedna waxaan ku taageersanahay in dadkaasi ay yeeshaan maamulkaasna, mataqaanaa ay labadaas maamul Harti yeesho. Waa qodobka saddexaad aan cuskanayo doodeyda. Waan u cuskanayo maadaama meeshii laba maamul ay ka soo baxayaan, gobolladeena laba maamul noo deeqaan, labadaas maamul inay noqdaan. Dee hadda Khaatuma ba aqoonsi heshay, in Khaatumo iyo Puntland ay noqdaan baan soo jeedinayaa. Qodobadaas baan anigu ku xushay doodeyda. Warka in la caddeeyaa fiican oo halkaas la dhigo oo munaafiqnimada laga saaro. Halkaa markay joogto marka bulshada reer Maakhirna aan codkooda idiin daaray, yaa mas-uuliyadda le waxa dhacaya? Ilaan waxaa la rabaa in la gunto oo ay taariikh noqotee. Yaa mas-uuliyadda le? Mas-uuliyadda waxaa iskale maamulka Puntland baa iskale, Puntland baa iskale. Ha, waana caddaynaya.